Dee niman la iska soo xirto waxba lagu haysan oo dhaartina la diido waa ila yaabnay oo wax ila yaab badnaanay.
Marka dagaalka goorta ka bilowday, saddex nin baa dhinacyaga gashay, saddex nin baa xabad baa ku dhacday. Baabuurtiina meesha joogan waa marka, laakiin anigu waxaan u qaatay in xabad igu dhacday. Dadkii cadowga ahay meesha ku soo duulay waa iga daba yimaadeen. Keliga anu welahay wata madaxa ii salaaxeen, waa iga tageen. Kuwii iga horreeyana waa laayeen.
Wax iigu la yaab badnaa inta dunida joogtay wuxuu ahaa Gooja Cadde maraan joogay.
Waxaa kaloo ila yaab badan dadku iyagoo islaam u dhashaan salaad tukanayn.
Dad jabay oo misna ayaguna misna soo dhaaranayo le Boosaaso inta ka shiisaanu gaarayn.
Dalsan waa soo dhowaynayaa runtii, aad baana ugu xirnahay, waana daawadaa barnaamijyadiisa. Marka waa haddeerayba taagan tahay wixii igu la yaabka badnaa.
Qof muslima oo qof kale oo muslima walaalkiisa yidhi anaa kulehoo waxay kaa siiyey nin gaala.
Xas baan ciyaal baan leenahay, yaa teleefon baana lagu wareeriyey, lacag soo dir, lacag soo dir, lacag soo dir, soo ma garan, moobaylkiina waxba ku harimayaan.
Shacabweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaana mikrofoonka la dhex qaadnay, iyaga oo ka jawaabaya qaar ka mid ah barnaamijka Dalsan iyo Dadweynaha, oo ah barnaamij loogu talagalay dadweynuhu inay kaga jawaabaan su'aalaha maankooda ka guuxaya, islamarkaana ah barnaamij inta badan lagu bixiyo abaalmarino kala duwan. Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaana weydiinay su'aasha asbuuca, taasoo ahayd: maxaa kula yaab badnayd intaa dunida joogtay ama lagaga sheekeeyey? Dadweynaha ayaana siyaabo kala duwan su'aashaasi uga jawaabay. Dalsan iyo Dadweynaha kusoo dhawow. Ugu horreyn soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ugu horreyn waxaa la weydiinayaa bal inta aad dunida joogtay wixii kula yaabka badnaa ama aad maqasho ama adiga ku dhaca nala wadaag.
Aniga hadda ila yaab badnayd.
Haye, maxaa ku dhacay?
Waa arrin aniga hadda i qusayso oo aniga hadda adduunyada marayay. Dee niman la iska soo xirto waxba lagu haysan oo dhaartina la diido waa ila yaabnay oo wax ila yaab badnaanay.
Haye, dadka bulshada la wadaag si u dhacday.
Hadda rag intii laga soo xirtay meel la nin bay dileen, goortii loo dhaartay ay dhaarti diideen baa ila yaab badnaa aniga. Ayaan dhaarti kuma qanacsanin. Anaa igu timid hadda. Arrintaas ila yaab badnay.
Dalsan iyo Dadweynaha oo ah barnaamij su'aal lagu weydiiyo shacabweynaha ku nool magaalada Garowe iyo magaalooyin kale ee Puntland. Ugu horreyn soo dhawow, sidoo aragtaa barnaamijka?
Waa dhowaa sheekh, waan dhowaa.
Barnaamij dadweynuhu waa barnaamij nasiib ah, dadweynahana haddii ay gartaan su'aalaha lagu sii abaalmarino. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa inta aad dunida joogtay ama lagaaga sheekeeyey ama adigu goobjoog u ahayd wixii kula yaabka badnaa nala wadaag.
Wallaahi nin horta waxyaalo badan oo la yaab la waa soo arkay. Wax haddii hadda maanta halka kusoo koobi kara ma ahayn. Wixii ugu yaabka badnaa oo igu yaabka badnaa waxay ahayd saddex dhacda ay la kulantay oo aniga intaan nolosheeda la soo jooga aan ugu yaabka badnaa. Maalin anoo Laascaanood dhexdeeda maraya, goor ay casarkii tahay, baa magaalada barta aan maraya dagaal ka bilowdo. Marka dagaalka goorta ka bilowday, saddex nin baa dhinacyaga gashay, saddex nin baa xabad baa ku dhacday. Baabuurtiina meesha joogan waa marka, laakiin anigu waxaan u qaatay in xabad igu dhacday. Ilaa aan iskaga taagnaa, saa u taagnaa, u taagnaa, u taagnaa, u qabay inaan dhintay baa u qabay. Horta waa waxyaala ugu yaabka badnaa. Haddii kale ninkii xabadda rudahayo oo xagga dhinaca safka xagga dagaalamayay baa igu qoslay markii dambe. Marka mar dambe waxaan mooday markii dambe as arkay inaan dhiman, aan caafimaad qabo. Horta maalintaa waa arkay, waa u soo joogay, waa la yaab, waxay ugu yaabka badnayd bay ahayd. Waxaa kaloo igu yaabka badnayd maalin kale oo meel Gaalkacyo dusheeda anoo jooga, sidaasoo kale goor barqaad anoo wiil yaraa weyle la iga tegey. Intaan soo noolaa goortii weyli la iga tegey, intaan weylihii aanan maarata ooda ka qaadan, raggii kalena iga tageen, baa meesha laga qaxa. Markii meesha laga qaxay, dadkii dhan waa laga carara, keligaa meesha ku soo haray. Waxaan isku dayay inaan weylahayga iska kaxaysto. Dadkii cadowga ahay meesha ku soo duulay waa iga daba yimaadeen. Keliga aan weylahay wata madaxa ii salaaxeen, waa iga tageen. Kuwii iga horreeyana waa laayeen. Waxyaalahaas igu soo maray, way soo mareen nolol waxyaalaha ka sheekay kara baaba waxyaala badan soo maray. Waxaa kaloo u soo joogay in meel 50 qof ku dhimatay inaan keliga ka badbaaday. Alxamdulilah, waxyaala badanoo hadda dee maanta kama sheekay karo oo weli Boosaaso dhexdeeda anoo maraya subaxa goor barqaa, 5 saac wax yar 5 daqiiqa ka dhiman tahay, in qarax ka dhacay. Laanba gabar yar baan 5000 oo shilin Soomaaliya siiyo, ilmo yar wadata, shaah baan rabay inaan kolaba aan ku cabo. Waxa weeye ayadaa u doortay. Kabacdina waan ka dhaqaaqay. Luuqa markaan galay baa qarax ka dhacay, iyadina waa ku dhimatay.
5000 oo shilin Soomaaliga ahayd.
Haa.
Marka gabadha siisay.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Qarax weyn baa dhacay.
Gabadha kaasi waa tagtaa.
Anu waan dhaqaaqay.
Shaacan ku cabbi lahaa.
Shahan ku cabbi lahaa. Waxaan u malayn gabadh inay 2013-kii dabaaqadeena ahayd baan u malaynay. Weli afar kale lixdood bay ahayd. Maalinta 30 qof ilaa 50 qof meelaad ku dhimatay, laakiin maalinta Ilaahay waa ka badbaadey anaan waxbaba qabin. Weli meesha aad qarax ka dhacay jooga, weli Baan waxa weeye Ilaahay waxbay gaarsiin, alxamdulillah. Maalintaasna waa soo joogay. Waxa ka waxyaalaha ka badan oo kale waxa ka mid ahayd magaalo Boos intaan soo aaday oona doon soo raacay, saxiimada soo raacay, oo xataa nimankaan la socday aan fahansanay waxay yihiin. Kadibna markii dambe aan ogaaday burcabeed yihiin, laakiin keligeena layga soo deji, inta kale la xirxiray waa soo joogay.
Wixii kula yaabka badnaa inta aad dunida joogtay ama lagaaga sheekeeyey?
Waxaa laiga sheekeeyey ama aan maqlay ruux muslin u dhashay oo gaaloobay. Kaan baa ila yaab badan adduunka waxaan maqlo intaan joogay. Waayo badan baan maqlay dad gaaloobaya oo meelo badan ku gaaloobaya oo muslim markii hore u dhashay.
Maxaa kaloo kula yaab badnaa?
Waxaa kaloo ila yaab badan dadku iyagoo islaam u dhashaan salaad tukanayn. Aad baad u mahadsantahay.
Ciidankii intii dambe intay niman saa noogu soo wareegeen bay waxay yidhaahdeen ciidanka qaranka isku dhiiba moogta, cidina wax idin yeeli mayso. Dabeedna 30 nin baannu ahayno, calool adayg baannu samaynay, calool adaygaannu samaynay, xabaddii baannu ku bilownay, macnaha meel baannu manaysannay, shan nagaga dileen meesha, iyagana 13 nin baannu kaga dilnay, shan meela iyo siddeed meela. Marka maalintaasay igu yaabadnaydoo macnaha afarta geesoodna baa ka dhaafay.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn soo dhawow barnaamijka Dalsan iyo dadweynaha, ku soo dhawow.
Waa dhowahay.
Magacaada ku bilaabaya, wixii kuula yaabka badnaa ee aad aragto intaad dunida joogtay ama lagaaga sheekeeyey, bal nooga warran.
Aniga magacaygu waa Yaasiin Cabdirasaaq Axmed Faarax. Waxaa adduunka igula yaaban 2013-ka arrin aan arkay. 2013-ka, 23-ka, dad jabay oo misna ayaguna misna soo dhaaranayo le Boosaaso inta ka shaysaanu gaarayn.
Saa kula yaab badnayd?
Taasaa ila yaab badnayd oo macnaha dee dadkii laba jabiyo markay waxba qaadi waaye, markii horeba wax qaadi waaye, goormay waxa gaarayaan dee macnaha intaasaan usabixiyo dadkooda leeyahay. Macnaha kolley Laascaano anagu waa tegaynaayo, waa qabsanayna anagu hadda iyagu hadday soo dhaaranaya, anigu intaasaan leeyahay.
Ku soo dhawow barnaamijka Dalsan iyo dadweynaha oo ah barnaamij dadka su'aal lagu weydiiyo. Soo dhawow, ugu horreyn magacaa ku bilow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Faarax Daawuud baan ku magac dheerahay. Dalsan waa soo dhowaynayaa, runtii aad baanna ugu xirnahay, waana daawadaa barnaamijyadiisa. Marka waa mahadsan tahay, waana ku mahadsantahay shaqadaa dadweynaha wahaysa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, intaad dunida joogtay wixii kula yaabka badnaa ama lagaaga sheekeeyey nala wadaag.
Waa haddeerayba taagan tahay wixii igu la yaabka badnaa. Somaliland baa igu la yaab badan. Sababtana waa idiin sheegaya. Waxaa jidha wax la dhaho terminology caalamiya oo banana republic la dhaho, oo nin Henry la dhaho Amerikaana baa 1904tii meelahaasaan u malaynaya inuu ikhtiraacay. Banana republic waxa weeye waddanku goortuu military ahaan iyo economically, military and politically intaaba uu failgaroobay, yacni siyaasad ahaan iyagoo u failgaroobay oo 32 sano waxay sheeganayeen ciidda ku dar noqotay oo nin walbaa deegaankiisa bannaan ula baxay, iyada oo dhaqaale ahaan aan loo dabaqaddii u sarraysay iyo xamaali aan loo dhaxayn oo lix kambani oo monopoly ee dhaqaalahoodii ku ururay, iyaga oo military ahaan wixii ay haysteen hub iyo ciidankoodii hubkoodii la furtay, ciidankoodii wax dhintay iyo wax dhaawacay, wax nolosha lagu qabtay ay noqdeen, bay waxay soo dhaaranayaan oo soo hanjabayaan oo soo. Marka adeerow, taa wax ka la yaab badan oo anugu aan haddeer adduunka ku arkay ama isoo maray ma jirto. Marka idinkaa mudan insha Allah, aad iyo aad.
Waa dhowahay, aad baa umahadsan tahay. Magacaygu waa Jeylaani Axmed Aadan baa la yidhaahaa.
Jeylaaniyow, waxaad nolola wadaagtaa wixii kula yaabka badnaa ee intaad dunida joogtay aad aragto ama lagaaga sheekeeyo, wixii ugu la yaabka badnaa intaas.
Wallaahi waxyaalo badan baa iska jirjira, dhacdooyinka dunida lama koobi karo, waa iska, laakiin haddaan kula wadaago dabayaaqadan dhacdooyinka cusbaa ee soconayay gobolka Sool, haddaan wax ka soo qaado, qof muslima oo qof kale oo muslima walaalkiisa yidhi anaa kulehoo waxay kaa siiyey nin gaal ah oo British ah. Waxyaalaha igula yaaban oo igula yaabka badan oo weli iga daadegi laaba yihiin. Nin weynna waan hayo, tirada 50 ku dhow.
Taasaa ka mid ah.
Markaasa la yaaban tahay?
Aad baan ula yaabana.
Kale oo jacayl iyo nolosha kale ee xagga kale marka loo fiiriyo, waxaa is leedahay ama nolosha kale caadiga ama dhacdo ku dhacday adiga oo dhallinyarnimadaadii ama yaraantaadii oo iyadana la yaabto istiri warni waxa waagisa u samaystay oo dhallinyarnimadii aad tiri markaad garaadka yeelatay?
Wallahi taariikho badan waa iska jiraan, laakiin hadda waxaan xusi karo haddan muhiimnigayga ku jira subaxan saaka intaas baan garanayaa.
Aad baa mahadsantahay.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdishaacuur, Fanax Traffic naanasteyda.
Waxaan nala wadaagtaa wixii kula yaabka badnaa ee aad aragto ama aad maqasho.
Aniga waxaa ila yaab badanba waan arka yaa innagu Soomaali baanna. Soomaali haddaanna lacagteenni waa ka tagnay. Lacag beenoo sahal oo hawaa baa moobeellada iyo waxaas noo soo gala. Magaalada hadda haddii lagaa meel kale la aadano, ma hawaa shaqaynaysa? Waa maydhe. Dee lacag la'aan waddanka lacag in loo yeelo wey lacag Soomaalideenna.
Adiga maxaa kaa qabsaday, dhacdo kaa qabsaday?
Lacagta waa wax naga qabsataan kuu sheegaya. Annagu xaas baan, ciyaal baan leenahay. Yaa teleefon baana lagu wareeriyey, lacag soo dir, lacag soo dir, lacag soo dir. Soo ma garan? Moobeelkiina waxba ku harimayaan. Soo ma garan? Marka waxay la yaab badan lacagtaas sahalkaa sideedaba uma baahnin, lacagteena Soomaaliga la soo celiyo.
Oo marka waxaa leedahay cidda ma u dirmaayo, waxba u dirmayso qof.
Maya, maxaa u dira? Moobeelka waxba ku harimayaanbe. Yaa marka dowladda in lacagtii la soo celiya weeye xilli haddeeba ila yaab badan tahan ku yidhi yaa.
Bal Faraxow, dhowaan ayaan sheeko kaa samaynay, bal maxaa la kulantay?
Waan ogahay, 5 bilood ka hor bay ahayd, waagii duqa magaalada Geedi Sheekh Axmed Tuure la doortay ahayd. Anu taraafik, sarkaal taraafik injineer magaalada ka shaqeeyaan ahaa. Markaan arkay baabuur la keenay, 13 gaari degmada loo keenay, baan waxaan siri mindha baabuurtaas darawalaa ka heshido. Meeshii baan aaday. Haddaa ii timaadeen waa markii aan u tegay duqa magaalada oo codkii u gudbiyeyna. Dee application soo quriyay, applicationka waa geeyey. Horti labada bas waaweyn midkood baan rabay. Labadii bas waxaa lagu qoray shaqaale meesha ka tirsanaa. 6 bilood baan ka daba meeraysanaya. Marka guddoomiyuhuna wuxuu yidhi ii soo noqo, ii soo noqo, mar walba ii soo noqo, ii soo noqo. Dee nin weyna soo noqo, soo noqo, waxba ma darne, waxba kuma hayaa dhaanta soo ma. Marka guddoomiyaha hadduu baabuurtaana siinaya cagafyada xataa waa naqaanaa mid han ugu qoro. Hadduu ilmaadeertii hartoobyadii ku qorayo, boroboksiyadii ku qorayo, basasku ku qorayo, yaa cagafyada mid ha igu qoro. Anugu sargaal degmada u shaqeeyo taraafikooda inji haystaa, Fanax Taraafika Maxamuud Cabdishaacuur baana lay dhahaa. Soo ma garan? Meeshana si aan dowladda hoos ugu noqnoqon, ugu noqnoqon, ugu noqnoqon, waa ku wareerayba. Alla nin saaxiibkay aan ku leeyahay, Maxaa Faarax la dhaho, waa agaasimaha gaadiidka, ninkaan nin fiican weeye, garabkayga waa taagan, laakiin hadduu xilka haynaa mar walba baabuur ii dhiibi lahaa. Isagu waa igu mahadsan Maxaa Faarax.
Maxaa kugu diiday waa isleedahay?
Geedii ima diidinin. Marka shaqaalihii horaa badnaa, marka wuxuu isleeyahay dee ninkaa mushaa uma heli kartid. War mudan ma guddoomiye Geedi Sheekh Axmed Tuure, duqa magaalada adag degmada adaa haysta, anugu bilaa mushaar macal waa ku shaqaynayaa. Cagafyada midda maxaa taas labada gacan leh taa ha laygu qora guddoomiye, taasaan kaa codsanayaani. Waa guddoomiye u gudbo afriinteeda Dalsan.
Waxay igu la yaab badnayd inta dunida joogtay wuxuu ahaa Gooja Cadde maraan joogay, ciidan dhan oo 32 sana lii siiyo lalahaa waa ciidanka qaranka oo dharaartii lasgalay, kabihii gacmaha ku qaatay, kabihii qori iska daayo, qori urriyo iska daayo, kabihii gacmaha ku qaatay baa igu la yaab badnaa. Shalaatigii sideedaad bay ahayd Gooja Cadde.
Inta kula yaab badnayd?
Waxaa intaas igu la yaab badnayd.
Aad waa mahadsantahay. Xaaji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.